Shirweynihii beelweynta Ciise ee ka socday tuulada Jidhi ee Somaliland ayaa si habsamile loo soo gebagabeeyey, waxaana shirweynahan ka soo qayb galay dhammaan ergooyinka matalayay bulshaweynta Somaliland ee beelaha halkaasi deggan, waxaana ay ka soo saareen gebagabadii shirkaasi oo socday muddo 6 maalmooda war murtiyeed ballaadhan oo ka koobnaa qodobo dhowra, islamarkaasina waxaa halkaasi ka akhriyay guddigaasi.
Bad, berri, cir iyo dhul marka laga tago dowladda Somaliland, cid aan beesha Ciise ahayn oo deegaanka iyaga wax laga weydiin karaa ma jirto. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda wixii aanu saami qaybsiga aan kor ku soo xusnay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aan kaga helno muddo dhan 3 bilood gudahood. Beeshu waxay soo jeedinaysaa in la furo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshu marka ay dhan walba ka eegtay arrimaha ku saabsan dekedda Saylac iyo dekedda Lughaya oo dhowaanahanba Geeska Afrika uu hoos u eegayey, beeshu waxa ay taana ka soo jeedinaysaa: ma oggolaan karo in gobolka Saylac iyo Lughaya oo marka la isku soo duuduubana noqonaya deegaamada Ciise inay hoos tagaan gobol kale.
Halkan waxaa si rasmiya ugu soo gebagaboobay shir muddo 6 cashaa u socday beelweynta Ciise oo uga socday deegaanka Jidhi oo hoos timaada degmada Saylac ee gobolka Salal. Qodobo muddo la lafagurayay islamarkaana loogu maqnaa geedkii ay dhaqanka u lahaayeen beelweynta Ciise ayaa halkan dib loogu soo celiyey. Warmurtiyeedkana waxaa halkan ka akhriyey mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo qodobada beelweynta Ciise ay soo saareen halkaasi ka akhriyey. Qodobada ay beeshani soo saareen ayaa inta badan waxa ay khuseeyeen saami saxa inay ku yeeshaan Somaliland, islamarkaana waxaa qodobadan ka mid ahaa in deegaanada ay degaan beelweynta Ciise aan iyaga laftigooda mooye cid kale aanay la maamuli karin marka laga yimaado xukuumadda Somaliland oo deegaanadan u talisa. Dhanka kale, qodobadan waxaa lagu soo hadal qaaday arrinta dekedda Saylac iyo sidoo kale Lughaya.
Waxaan soo jeedinaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynihii ay beesha Ciise ee Somaliland degani isugu timid. Shirkaasi waxa uu soo socday muddo 6 cisho ah oo uu ka socday deegaanka Jidhi ee degmada Saylac. Kadib lafagur badan iyo maskaxda oo ay tuujiyeen beesha Ciise, cuqaasheeda, siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda, waxaan halkan ku soo koobaynaa oo aan warmurtiyeedka halkana ka soo jeedinaynaa uu yahay maxsuulkii ka soo baxay muddadaa 6da cishaa ee ay beeshu fadhiday. Qodobo fara badan ayuu ka kooban yahay warmurtiyeedkani, maadaama oo shirweynihii ugu weynaa ee beesha Ciise ee Somaliland degani ay muddadaa yeelato tahay. Kolley qodobadiisu way fara badnaan doonaan, dhammaantoodna waan akhriyayaa. Kow, beelweyntu waxaa isla garatay ilaalinta iyo jiritaanka daleed, dadeed iyo diineed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, waxaa kaloon caddaynaynaa in beeshu aaminsan tahay jiritaanka xuduudihii Somaliland ee 1960kii. Qodobka saddexaad, beeshu waxay soo jeedinaysaa in la furo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, beeshu waxay soo jeedinaysaa inay hesho gobol dhammaystiran oo ka kooban degmooyinka Lughaya iyo Saylac oo xuduudihiisuna yihiin 1960kii. Qodobka shanaad, si loo helo kuraasta matalaadda golaha wakiilada ee beelweynta Ciise, waxaan soo jeedinaynaa in doorashooyinka wakiilada lagu saleeyo heer degmo halka uu iminka ka yahay heer gobol. Lix, ma oggolaan karo in gobolka Saylac iyo Lughaya oo marka la isku soo duuduubana noqonaya deegaamada Ciise inay hoos tagaan gobol kale. Qodobka toddobaad, beesha Ciise waxaa ku yaalla shan kastam oo kala ah Saylac, Lowyacaddo, Aashacaddo, Xariirad iyo Lughaya.
Dhammaantood waxay gacanta ugu jiraan cid aan deegaanka ahayn marka laga reebo hal kastam oo ah kastamka Saylac. Sidaa darteed waxaan rabnaa in dhammaan maamulayaasha kastamada la soo geliyo gacanta beesha. Qodobka siddeedaad, beeshu marka ay dhan walba ka eegtay arrimaha ku saabsan dekedda Saylac iyo dekedda Lughaya oo dhowaanahanba Geeska Afrika uu hoos u eegayey, beeshu waxa ay taana ka soo jeedinaysaa inay xukuumadda Somaliland sida ugu dhaqsaha badan labada dekedoodba u maalgeliso una dhisto. Awood qaybsiga waaxda fulinta. Xubnaha golaha wasiirada waxaan ku leenahay hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen. Waa inay beeshu ay heshaa ugu yaraan saddex wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen. Waa soo jeedinta shirweynaha beesha Ciise. Guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan waxba kuma lihin. Ugu yaraan waa inaan helaa laba guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha madaxa bannaan beeshu kuma laha wax agaasimayaal guud ah. Sidaa darteed ugu yaraan waa inaan helaa saddex agaasime guud haddii aan nahay beesha Ciise weyn ee Somaliland degan. Safaaradaha dibadda kuma lihin wax safiira iyo ku-xigeenba. Sidaa darteed beeshu waxay soo jeedinaysaa oo ay rabtaa inay hesho ugu yaraan laba safiir iyo ku-xigeenno. Qodobka ugu dambeeya ee waaxda awood qaybsiga, shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda waa inaan ka helnaa ugu yaraan 500 oo shaqaale hoosaad. Ugu yaraan waa inaan helnaa laba taliyo ciidan. Waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa inaannu helno taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka ee magaalada Gaarisa, maadaama oo 30kii sano ee ugu dambeeyey ay dad kale joogeen ama xukumayeen, in ciidanka fadhiya tuulada Fuguxo laga qaado maadaama beesha Ciise ay tacaddi ku hayaan. Waa inaan helnaa taliyaha ciidanka badda ee Seylac iyo Lughaya. Waa inaan helnaa taliyaha ciidanka booliska ee gobolka yaga. Waa inaan helnaa taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka yaga. Fiiro gaara, maadaama gobollada kale ee Somaliland ay joogaan jagooyinka kor ku xusan sida qodobada labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad kuwo ka soo jeeda deegaanadooda. Sidaa darteed beeshu waxay soo jeedinaysaa inay iyaduna hesho dad ka soo jeeda deegaanka inay qabtaan jagooyinkaas aan soo sheegnay. Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee heer qaran waxba kuma lihin. Beeshu waxay soo jeedinaysaa inay hesho hal xubin oo ka mida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Fiiro gaara, maadaama komishanka kor ku xusan ee doorashooyinka qaranku uu yahay masiirka siyaasadda lagu gooyo oo aanan ku lahayn xubin, waa inaan sida ugu habboon ku helaa booska Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waay guddida cadaaladda ee heer qaran kuma lihin hal xubin. Sidaa darteed waa inaan helaa xubinkayagii haddaan nahay beesha Ciise. Garsoorayaasha maxkamadda sare kuma lihin xubin garsoore sare ah. Sidaa darteed waa in lanoo kordhiyaa garsoorayaasha gobolkayaga. Waa inaan helaa dhismaha maxkamadda gobolkayaga iyo jeelkii iyo xeer ilaalintii intaba. Waxba kuma lihin ku-xigeennada xeer ilaaliyaha guud. Sidaa darteed waa inaan helaa ku-xigeenno xeer ilaaliyaha guud. Biyaha, beesha Ciise deegaanada ay deggan tahay ceelasha biyaha annagaa qodanna. Sidaa darteed waxaan rabnaa doorkii ay ku lahayd dawladdu oo ah inay noo qodo ceelal iyo dhaamam. Dugsiyada ama waxbarashada, beesha Ciise inteeda badan dugsiyada waxbarashada hoose, dhexe iyo sare annagaa dhisannay. Sidoo kale macallimiinta u badan ee dugsiyada jooga mishaharkooda iyo gunnadoodaba waxa bixisa beesha.
Sidaa darteed, sida ugu dhaqsaha badan waa in la guneeyo macallimiinta dugsiyada jooga ee gobolka. Caafimaadka gobolka iyaga waxaa ku yaalla saddex cisbitaal oo kala ah Xariirad, Geerisa iyo Saylac, oo aanan laba ka mid a annagu dhisannay. Ma yaallaan agab ku filan iyo dawooyin goobaha caafimaadka ee ay beeshu dhisatay. Had iyo jeer dadka lagu soo qoro goobahaasi waa dad aan u dhalan deegaanka iyaga ee wasaaradda caafimaadku ha naga joojiso total shaqaalaha ay keenayso aan deegaanka ahayn. Kalluumaysiga waa in dowladda Somaliland ay ku qalabaysaa qalabka kalluumaysiga, maadaama oo ay beesha Ciise ay bad dheer ku dul yaallaan. Waa in dadkayaga iyo gobolkayaga ama beeshuba ay heshaa tobabar kalluumaysi, maadaama Ilaahay nagu nicmeeyey bad dheer. Waaye beeraynta ama deegaamaynta lagu hayo dhulkayaga, maanta laga bilaabo beesha Ciise uma dul qaadan doonto hadda kadib beeraynta ama deegaamaynta lagu wado deegaanada Saylac iyo Lughaya, sida dooxada Wadajir, dooxada Heemaal, dooxada Biji, dooxada Qabri Baxar, dooxada Hoos Weyne, degmada Xariirad, Derbi Xoore iyo Madaxdadley. Fiiro gaar ah, dooxada Wadajir iyo dooxada Biji, labadaa dooxo oo imikaba ay ka socoto deegaameyn sida lasoo sheegay, iyaga sida ugu dhaqsaha badan muddo 2 cisho gudahooda waxaan soo jeedinaynaa inay kaga baxaan dadka deegaameynta ka wadaay. Fiiro gaar ah, waxaan ka digaynaa colaad, maadaama in badan dhibaato beerayn iyo deegaamayn ay dad deegaano kale ka soo duulay deegaanadeeda ku hayeen weerar dhuleed oo ay ku samaysanayaan beero. Sidaa darteed waa in muddo hal bil ah cid walba oo ku foognayd beerayn ama deegaamayn ay kaga baxdaa deegaamada ama dhulka aan kor ku soo sheegnay. Lixda goobood ee xidhan ee degmada Lughaya waa in xayiraadda laga qaadaa sida ugu dhaqsaha badan doorashada ka hor, laguna celiyaa degmada Lughaya si uu noogu dhammaystirmo gobolka yagu, iyadoo beesha Ciise arrintaas uu samirkeedu ka dhammaaday. Ciidda laga qaado dooxa Waraabood, ciidda dooxa Waraabood laga gurto ama laga qaado oo dhibaato badan ku haysa deegaanka, waxay sababtay dhimasho nafeed oo isugu jirta dad iyo xoolo, sidoo kale carraguur dhuleed. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in 10 cisho gudahood lagu joojiyo, haddii kale aynu gacantayada ula tegi doono. Waddada isku xidhaysa labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland, waddadan oo ka soo baxaysa dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti ee soo galaysa dalkeenna Somaliland, waddadaas oo maraysa dhul badan oo beesha Ciise leedahay oo ay ka mid yihiin Looyacaddo, Saylac, Caashacaddo, Ceelgaal iyo Gaarisa. Waxaannu falaynaa cid walba oo ay khusayso marka waddadaas la bilaabo inay ka shaqayn karaan ama qandaraasyada qaadan karaan dad u dhashay beesha Ciise oo keliya. Haddii madmadow ay beesha Ciise ka aragto, wax waddadaas ka soconayaay ma jiro. Dhulka Ciise, bad, berri, cir iyo dhul, marka laga tago dowladda Somaliland, cid aan beesha Ciise ahayn oo deegaanka iyaga wax laga weydiin karaa ma jirto. Gebagabadii, beelweynta Ciise ee degta Somaliland waa beel ka mid ah shanta beelood ee Somaliland degta. Annagoo ah beel in badan u samirtay walaalahooda kale ee ay deegaan wadaagta yihiin, waxaan u sheegaynaa xukuumadda wixii aanu saami qaybsiga aan kor ku soo xusnay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aan kaga helno muddo dhan 3 bilood gudahood. Waxaannu beelaha kale ee walaalaha yaga ah ee Isaaq iyo Gadabuursi ee deegaan wadaagta aan nahay aan ka rabnaa Wanaagga iyo wada noolaanshaha aan u hayno inay noo hayaan oo ay joojiyaan xadgudubyada ay ku hayaan dhulkayaga. Ugu dambayn, waxa ay beeshu soo jeedinaysaa in haddii muddo 3 bilood gudahooda ay beeshu ku weydo saami qaybsi ay ku qanacsan tahay, in la isugu yiman doono shirweyne labaad. Qodobka ugu dambeeya, shirweynuhu wuxuu baaq nabadeed u soo jeedinayaa beelaha Somaliland ee ay shaqaaqadu ka dhaxayso in nabad lagu dhammeeyo. Wasalaam.